Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beelaha reer Aadan Roob iyo sidoo kale reer Liibaan oo ka mid ah beelaha Celi ee dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kaga hadleen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo waxgaradka kulankani ka qayb galaya waxa ay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ee matala beesha iyo waxgaradka kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in kursiga ka mid ah kuraasta golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay la wadaageen beesha reer Gacal.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, Mareexaansade, wixii maamula, odayaalka guurtida, inay nagu dhacday cadaalad darro aana ka sugaynin xubnahaas aan soo sheegnay, ayadoo aysan wax dhibhu ka jirinin xubintaas aan ka cabanayno oo aan ka hadlayno qabiilkii aan la lahayn oo walaalahayoo reer Gacal aan u gogol dhigannay, si sharaf leh ay noo siiyeen, aan uga mahadcelinnay una hayno. Waxaa xubintii saas ahayd naga gacan maroojiyey oo isugu kaaya tegey oo ceelka kore iyo midka dhexe iyo midka hoose noo galay madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada beeshu leedahay. Waxaanu ogeysiinaynaa inay dhibaatadaasu nagu dhacday, dadkaasu noo geystay.
Dadka labada beelooda oo halkan fadhiya waxay golaha deegaanka ku lahaayeen hal xubin, halkaa xubin oo kala dhexeeyey walaalahood waxay ka dhexeeyaan reer Gacal si fagaaro ah, walaalnimo ah, gogol dhigasho ah, wax isuquurishay isu siiyeen. Waxaana la siiyey labada beelood oo galabta halkan fadhida, cadaalad darraduna ku dhacday. Xubinkii noocaas ahaa oo labadaa beelood lahaa, walaalahoodna u quureen, ayagoona horay wax ugu lahaa, waxaa si cadaalad darro ah, awood sheegasho ah, mas-uuliyad ku muquunina uga qaatay oo uga dhacay xubno siyaasiyiinah oo isu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka gobolka ama isteedka Galmudug iyo xubnaha xildhibaanada ku matala dadka beesha Celi. Ayay xubinkaa dadka walaalaha lahaayeen, walaaluhuna isa siiyeen, ayay u dhaceen, ayagoo aan uga xishoonin kuwii bixiyey codkooda, ayagoo aan uga xishoonin mas-uuliyadda ay hayaan, ayagoo aan uga xishoonin cadaaladda dadka ay ku hor joogaan iyo ilaah hortiis.
Halkan waxaa iskugu yimid laba beelood oo walaalo ah oo dhib iyo dheef wadaaga, beesha reer Aadan Roob iyo beesha reer Liibaan ama Baraale. Dadkan walaalaha ah oo halkan iskugu yimid runtii waxaa isku keentay arrin dhibaato ah oo uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid. Arrintaas waxay ka dhacday xibnihii koonsalka degmada oo maalintii shalay xibintanadii la doortay iyo xibno la socdayba. Arrinkan markuu soo bilowday bilowgiisii, gurigan hadda aan fadhino ayaa waxaan ugu yeernay beeshii wax nala lahayd ee walaalaha reer Gacal, saddexdoodii qaybood ee kala duwanaa. Halkaan aan fadhiisanay, waxaan ka codsanay xibintaas maantay in labadan beelood oo walaalaha loo daayo, ayaguna si sharaf leh oo wanaagsan oo tolnimo ah ayay u soo gebagabeeyeen oo ku wareejiyeen. Halkaa markay madhay beeshaan intaa ugama harine, daraag bay waxay u galeen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa 20 oday oo beesha labadan beelood ka mid ah ayaa waxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka, ayagoo u sheegay xibintii koonsalka ahayd ee degmada Caabudwaaq ee taallay in beeshaanu ay u socoto in xibintaa la siiyo, walaalihii wax kala dhexeeyeenna ay soo siiyeen, madaxweynuhuna uu kala shaqeeyo arrintaas. Laakiin markii asagu uu nagu kaxaynahayay, annaga isaka dirhayay ayuu sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu arrintaas kala shaqayn doono.
Ayaguna ay leeyihiin. Arrinkan markuu soo dhowaaday, waxaa beeshu u istaagtay inay xibintii council geyso booskii. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu soo diray tiimkiisii madaxtooyada ka shaqaynayay, ayadoo ay ka soo horreeyeen oo halkan joogeen dadkaas oo ah ninka ku matala Galmudug beelahan.
Kulankan ay yeesheen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii tegay degmada Caabudwaaq uu ka socday dhismaha golaha deegaanka, oo haatan la dhammaystiray doorashada xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka, iyadoo qaar badan oo ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ay tabashooyin badan ka qabaan habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Caabudwaaq.
Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.